Horta anigu xiise uma qabo inaan maaragtay, anigu waxaaban rabaaba inaan example u noqdo ninku markuu madaxtinimo soo maro inuu ka degi karo, dadka kale jaanis uu siin karo. Laakiin mid baan ka jawaabay taa xisbiga UDUB. Waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa su-aashaad weydiisay inaan apology ka bixiyo xisbigaygii UDUB inaan u dhiibay nin aanan hankiisu aunan gaadhsiisnayn madaxweyne oo wasiiray bixiyay, waa Cali oo ku faanayey jeebkan ku ritay xisbigii UDUB, oo nimankii hankoogu ahaa madaxweynaha ilaa ku-xigeenkaygii iyo bahweyntii xisbiga UDUB iyo nimankii hankoogu madaxweyne iyo ku-xigeen ahaa ee soo dalbaday Jamaal iyo Cabdirashiid, apology baan ka siinayaa inaan iya ka baal maray oo ninkaa hankiisu yahay wasiirka iyo wax ka hooseeya aan xisbiga u dhiibay. Laakiin xisbiga UDUB wuu soo noqon doonaa, waa taariikhda Somaliland ee dimuqraadiyadda asaaskeega, dib buu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Horta dee anigu berigii hore mahmahyo aan odhan jiray baa jira: jaarkaaga ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa sida aad jaarkaaga ula noolaanayso. Taasina waa dhaabato taalla oo isaga iyo kuwa ka dambeeyana u taalla. Mar kastiba inaad jaarkaaga saaxiib fiican oo ku ahaado, danta iyo maslaxadda qarankan baa ku jirta.
Uma hirdiin xisbigaygiina waa laalay. Miyaa ogti meel UDUB ku dambeeyey? Jeebkaygana ku jira cirkuu qabto.
Shacab weliba wuxuu leeyahay diinta madaxweynahoodu haysto ayay haystaan.
Faysal Cali Waraabe oo runtii aan aada iyo aada ula yaabay inuu shirar duceedyo la galay Soomaaliya, uu isagu la galo shir ama wadahadal. Faysal kabaha jaangariga ee siyaasadeed uu gashan yahay waa kab marka aad gashato gees alla gees aad u socoto aan la garan, oo gees walba tilmaamaysa inaad u jeeday. Markay kabaha jaangariga kaba jaangari oo siyaasadeed noqdeen, waxaa weeye nimaan siyaasadiisu xaggay u socoto. Isaguna haddii uu iska bixin waayo kabaha jaangariga, sharcigaa ka bixin doona.